Oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, si walbo aad noo daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Geesi Cabdiwaaxid Aadan, waana barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Waxaana soo booqanay iskuulka caalamiga ee Vision Plus.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Cali Cabdi. Waxaan ahay maamulaha iskuulka ama machadka Vision Plus International Education Center. Iskuulkan wuxuu aas-aasan yahay muddo 4 sano ah. Waxaan bixinaa qeybo kala duwan oo ku saabsan xagga waxbarashada, oo ay ka mid yihiin qeybta dugsiga sare, qeybta dugsiga hoose dhexe ee loo yaqaano primaryga, luuqadaha sida Englishka, Carabiga, af Swaaxiliga iyo weliba luuqadeena hooye ee Soomaaliga. Iskuulka muddadii uu asaasnaa waxaa maaragtay ka qalinjibiyey arday badan oo ka qalinjibiyey qeybaha hadda idiin sheegayo. Qeybta secondaryga waxaa ka qalinjibiyey arday aada u tiro badan oo hadda maaragtay imtixaamo maaragtay ka qaatay oo jaamacada aaday. Qeybta primaryga arday badan ay ka qalinjibisay, qaarkood hadda way noo diiwaan gashan yihiin oo waxay rabaan inay fariistaan imtixaanka qaranka ee loo yaqaano KCPE da. Luuqadaha aan bixino waa idiin sheegay, waa sida hadda luuqada idiin sheegay. Ayaga naftirkooda arday badan baa courseski ay maaragtay sameynayeen hadda ka qalin jibiyey. Qaybta computerka oo maaragtay iskugu dhex jirto sidii video editingka iyo designka iyo graphic designka waxaa la dhaho iyo weliba packageska cadiya computerka, ayagana waa bixinaa. Iskuulka hadda xaruntan buu leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku guda jirnaa inaan xarun kala sameyno, waayo iskuulka hadda waa iskuul weyn, ardaydiisana aada u tiro badan. Waxaan doonaynaa inaan xarun kale aan hadda sameyno hadduu Alle idmo. Runtii iskuulka waa iskuul aada u tayo sarreeya waxbarashadiisa markii la fiiriyo, waayo iskuulka hadduusan marba waxbarashadiisa ay tayaysnayn kama qalin jibin lahayn tiro aada u badan hadda idiin sheegay. Iskuulka waxaa joogaan macalimiin aada u tayo sareyso oo ay ka mid yihiin macalimiin wadankan Kenyanka la dhaho, macalimiin ayagana Soomaali Kenyan ah oo maaragtay af Soomaaliga ugu fasiro dadka luuqadaha. Macalimiinta annaga aan qaadano waxaan isku daynaa inaan hubino inay wataan shahaado jaamacadeed oo at least macnaha ay ku geli karaan fasaladii aan ugu talagalnay. Afka Soomaaliga xiisadaas way ka baxdaa. Weliba waxaan maaragtay haysanaa machadka ama amiin syllabuska ama waxa loo yaqaano manhajka ee hadda laga dhiganayo waddanka Soomaaliya. Buugtaas ayaan haysanaa. Marka luuqadda af Soomaaligana waa bixinaa. Runtii waddankan horta aan joogno dhowr siyaabood ayaa loo joogaa. Siyaabaha ugu koobaad ee hadda waddankan Soomaalida ugu dhaqan ay u joogaan waxaa waye waxbarashada. Waxaanan maaragtay aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dhalinyarta maalaayacniga waqtigooda ku luminayo waxma baranaynin. Waxbarasho tayo leh oo maaragtay adiga mustaqbalkaaga meel fiican aad ku gaari karta ayaad heli kartaa. Waxaan ugu baaqayaa ardaydaas ayaga ama dhalinyartaas ayaga inayna soo booqdaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in waxbarasho idinka baahi tirto baahidiina nolol maalmeedkiina ama sidii wax maaragtay u qabsan lahaydeen mustaqbalkiina inaan idin offer gareyno, idin siino. Marka waxaan ugu baaqaya inaysan waqti badan banaanka ku luminin, in wixii ay u yimaadeen, danta u yimaadeen ay ka run sheegaan oo ah inay wax bartaan. Waxaan u hagaajinay waxa la dhaho program la dhaho baan iskuulka sameyn, la dhaho Acceleration Learning Program, oo markii lasoo goobiyo loo yaqaano ALP. ALP ga macnihiisu wuxuu yahay qofkii wuxuu jiraa 19 sano ama 18 sano jiraa ama 20 sano jiraaba, fasalka koowaad ma fadhiisan karo. Marka waxaan sameynaa in waxbarashadiisii aan ku sameyno acceleration oon maaragtay dad asaga la mid ah oo bidhaanta ama maaragtay sanadka marka loo la mid ah ayaan dhex gelinaynaa, si aan maaragtay u diyaarino, oon ugu diyaarino dugsiga hoose dhexe, primaryga, class one, class two ilaa class eight. Marka waxaan leeyahay, haddii ay da-daada weyn tahay, taas micneeda maaha in waxbarashadii aadan waqti xadirkan aadan kari karin. Da-da weynaatay waa hibo Ilaahay una siiyey, ma cimri Ilaahay una siiyey, laakiin waxyaalo badan ayaan ku qabsan karnaa. Adigoo da-daada weyn waxaan ku haynaa fursad ah primary inaad waqti kooban, primaryga 8da sano lagu talagalay wadankan, inaan kuugu dhameyno 4 sano keliya. 4 sano kadib aad shahaado primary oo maarata KCPE da qaadato. Waxaan kaloo kusii gelinayna markaas ayadee departmentiga loo yaqaano IGCSE ama International General Certificate of Secondary Education, oo maarata iska leeyihiin qoladan British systemka. 2 sano ayaa ayadana ku qaadanaysaa. Marka da-daada hadday weyn tahay, 4 sano oo primary ah iyo meeshii secondaryga asagana 4 sano uu ka ahaa, 2 sano bes ayaan kugu koobaynaa. 6 sano gudahooda waxaad ku qaadanaysaa shahaadooyinkii.
Wadanka laga aqoonsanaa iyo meel kastaba. Marka waxaan leeyahay, hadday da'daada weyn tahay, macnaheeda ma aha in waxbarashada aad ka weynaatay. Waxbarashada marka weynin iyo yaraan ma laha. Waxaan ugu baaqayaa dadka ayaga inayna soo booqdaan si aan baahidooda aan u tirno. Runtii arrintaas ayaga iyo ayaga dartood ayaan ugu hagaajinay.
Runtii waa muddo kooban, waqtigaa wax yar ayuu kusoo gabagaboobayaa. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo sharafta leh aad uga jawaabtay, bulshadana aad uga jaalbixisay. Maamule, ma naga warsiin ka dhaayada dufcadaha ka qalin jibiyey iskuulka? Ma idiin tiri kooban yihiin inta ka qalin jibisay iskuulka oo ka baxday maantay?
Inta hadda ka qalin jibisay, runtii arday badanaa ka qalin jibisay. Sidaan kuu sheegayna, departments ama qaybo kala duwan ayuu iskuulka leeyahay. IGCSE-ga markii la dhaho, qaybaha hadda secondary-ga, arday badan ayaa ka baxday. Tiri ahaan markii la dhahana, almost hadda ilaa 100 ku dhawaad weeyaan, inkastoo computerka ay nagu jiraan nagu xariisin magacyadooda. Qaybahan kale ee luuqadaha ah, luuqadaha waxaan u bixinaa laba siyaabood: certificate level iyo diploma level ayaa u kala bixinaa. Certificate levelka wuxuu soconayaa muddo hal sano ah. Markuu halka sano qofka markuu luuqadii uu ka baxo, Soomaalida waxay dhahaan qalin mugdiga, markuu kasoo baxo waxaan gelinaa departmentiga la dhaho diploma levelka. Asagana hal sana ayuu ku jiraya. Marka koorsooyinka labada sana ah ee luuqadaha ayagana dad badan ayaa ayagana naga baxay.
Masha Allah.
Xafladeena ugu dambeysay adigaba goobjoog aad ka ahayd.
Aad iyo aad.
Arday badan baa maaragtay ku
Xafladaada qurux badan bay ahayd, taas mid laga sheekeynaya maaha. Runtii arday badan ay hortayda haddii la kooraya ay Shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay, maasha Allah.
Shahaadooyin ku guddoonsiinay.
Aad iyo aad. Fariintaada u dambaysaa ee maamule aad la wadaagaysid dadweynaha maanta ku daawanaya waa maxay?
Fariinta ugu dambeysay dadweynaha la wadaagaya waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Soomaalida ee luqadda af Soomaaliga aniga hadda aan ku hadlayo ku hadasho. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ooga dambeynaa markii la dhaho qowmiyadaha kale ee waddankan nagula nool. Waddankan aan joogno ilaa 45 qowmiyad baa ku nool.
Aad iyo aad.
Haddana xagga tacliinta ama xagga waxbarashada markii la dhaho, Soomaalida xoogaa waxaad moodaa in ay ugu liitaan.
Ayagoo u hooseeyaan.
Waxaana keenahayaan isdhihi karaa waxbarashada ma siiyaan dadaalkii loogu talagalay ma siiyaan. Shaqo haddii la dhaho waan siinaa, hanti waan samayn karnaa, guryo waan dhisan karnaa, laakiin waxaas ayaga waxaa ka horeeya qofkii inuu horta cilmi uu leeyahay. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, iskuulkan iyo iskuullada kaleba ee hadda aad dhihi karto wuu kuu dhowya ama waxbarashada doonan kartaa, in Soomaalida muhiimadda waxaa waye in dadkeenna waxbarto, in dadkeenna ay ka baxaan jaahilnimada. Marka waxaan ugu baaqayaa in waxbarashada ay aad iyo aad ay xoog u saaraan sida eeba ganacsiga iyo waxyaalaha kale ay xoog u saaraan. Midda kale ee aad muhiimka u raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, ardayda aan wax barno waxay ka shaqeeyaan dukaamo, waxay ka shaqeeyaan maqaaxido. Waxaana soo martay arday badan oo iskuulkii imaan la, waxayna u imaan leeyihiin ganacsigii ahayaan qofkii iska lahaa baa wuxuu leeyahay Ii shaqee, aniga waxbarashaha doonanin.
caqabad ee kaga timi.
Arday badan oo noocaas ku maqanna way jiraan. Xaflado badan oon qabanay iyo TV-yaal badan oo aan warbixin siiyeen arrintan waan ka sheegay. Ganacsatada Soomaaliyeed aabbayaal weeyaan, waa hooyooyin, caruur bay dhaleen, carruurtooda jaamacaday wax kasta ugu jiraan.
Aad iyo aad.
Ninkan maanta guriga kiradiisa ka raadsanaya meheradiisa bay waxay uga faa'iidaysteen in waqtigiisa uu wada siiyo from morning 1 saac ilaa 12-kii bar ama ilaa 1 saac habeenimo. Qofka asagee ee Soomaalida ee kula dhashay waxbarasho goormuu raadsanaya? Ilaa xilligaas haddaa dukaankaaga aad dhahdo igad.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu baaqayaa ayaga naftirkooda Inay ardayda fursad siiyaan, dhalinyarta inay fursad siiyaan, dhahan war xillina inta ka shaqeyso intaas qaado, xillina waxbarashada doono, adiga noloshaada iyo mustaqbalkaa ku horumarso.
inay fursad ay siiyaan.
Ayagana intaas ugu baaqi lahaa.
Kawa satellite dish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxa.